Taasay ka boodeen. Marka had iyo goor awowgay baa kaadi usoo cabayey, SNM baan ahayn. Markaad ku hesho dee anugu SNM kulama ahayn, anigu jihaad kugulama jirin, anigu maxay tole waxan aad sheeganaysa, guulaha aad sheeganaysa, anigu qayb kaalama ahayn, laakiin dhulkan kula deganahay, sead ii xukumi kartaa? Waxaa see xeera lagu xigta ilkana ku nabadgala. Reer Awdal xaq bay uleeyihiin inay shiraan, xaq bay uleeyihiin wax meesha yaal inay ka doodaan, sababtoo ah waxa weeyaan doorashadii iyo dimuqraadiyaddii waxay noqotay saddex habrood, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecle, dastuurka iyadu noqotay, labadan habroodna ay ku kala celinayso oy leedahay anaa dastuur idiin sameeyey. Guurtidii waa dhacday, madaxweynihii waa dhacay, baarlamaankii wax shaqaynaya ma jiraan. Waxa laysku haystaa un dee waa beenbeen iyo xoog. Yacni canshuurtaada waxaa lagu qaadanayaa dowlad aan jirinba, dowlad legitimacygeedii iyo ahaanshaheediiba dhacday, expire noqotay. Sida basaboorka markuu expire noqdo laguma safri karo. Marka dowlad dhacday siday dad ugu sharciyo dejisaayo, mayg u qaadataayo, meel walba u taagantay, waa qalad. Waa inuu madaxweynuhu horta ogaada waxaan ay bulsho contract tahay. Boorame waxay ka mid tahay dadka contractiga kula jira. Kuwan kale oo hadda garaacaya baabi'iyey saasoo kale ay ahaayeen. Marka markii adiga uu dowladnimadiisa kugu dilo oo uu awood kuu sheegto oo Umul Mutaxida timid oo shiiqyadii Xamarka yimaadeen oo nooc walba oo dhexdhexaadina laysku dayay, 8 bilood qof walba loo diray oo diidan inay dhegaystaan Soomaaliya, maanta waxaa kaa celin kara waa gacantaada. Ninaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Taana waxaa markhaati ka tihiin ninkii maalinka dhawad habeenkii haddii ina Xaashim yaal dhahay mooyi, siduu u hadlayaad ka garanaysaa. 8 bilood buu aamusana. Maanta inuu sidaa u hadlo waa saambuus laga adimay, looma baahna maanta hadalkiisa xataa ma xisaabsana. Laakiin maalin baa jirtay intaa uu hadda yiri hadduu dhihi lahaa ay wax tari lahayd, hadduu ciidamadiisa oo geysan lahaa inamada Soomaaliyeed aan aragnay ee lafahoodii daadsan yihiin, ee dhaawaca ah, ee kuwa agoonta ah, ee hooyo Soomaaliyeed ku galboontay labada dhinacba. I think 2000 way ku dhinteen oo rag ah, in ka badanna way ku dhaawacmeen. Marka iyo dhaqaale wixii burburay maalintii qoree dagaal dhaco, dhowr milyan oo xabadaa soconayay. Waxaasoo dhan Muuse talaxumadiisa shaqsi waaxida yaa go'aan uu isagu qaadan kara oo seefgarayn karay ayay ku dhacday. Marka waxa weeye reer Boramow, intaa isu tagtaan, ilaan dadkan dad laysku aamini ma aamini kara maaha eh, waa wuxuush ninkani, waa nin aan caqli hayn. Waxa weeye haddaa idinku iska hoos fadhidaan, dee waxaa noqonaysa dad bilaa damiira. Inaad shiraan baa xaq u leedihiin, inaad tirahdaan baa xaq u leedihiin, ha naga soo gelina dhulkayaga, canshuur naga ka aadaysa ma jirto, nadaa intaad sharciga kusoo noqonayso, madaxweyne fiican soo dooranaysaan, intaad ururada ogolaanaysaan. Annaga qodobo Habar Jecle soo dejisay annagu diyaar uman inaanu ku dhaqanno. Dastuurkii aan wada dhiganay baan xaq u leenahay inaan ku dhaqanno. Marka dee Harti wuu tashaday oo dhulkiisiina ka sifeeye, difaacna ka xiray. Dalay buulka aan kaa galu yiri, dhibkii ku dhacayna waa ku dhacay. Nin weyn baa habeen dhow wuxuu kala isbaysi. Dee xasuuqu weligii buu dhici jiray. Dee hadduu dhacay maxaa ka mushkilada? Yacni waxaan dad la laayay mushkiladu ma arkaanba. Marka waa khatar weeyaan weyn. Booramana ma istaahisho, dadna weligeed dhiig kamay gelin. Meeshaa cilmiga loo doonanayo weeyaan. Annagu haddaan horta reer Puntland aad baan u deganay, guryahaanu ka karaysan jirnay, jaamacadaha ka dhigan jirnay, carruurta dadka looga baqay magaalooyinka kale oo dhan baa halkaa la geyn jiray. Cilmi baa yaalay, akhlaaq baa taalay, qabow baa yaalay, nimco adduun baa taalay. Gobolada Soomaaliyeed bay ka mid ahayd. Wixiiba waa laga soo qaxay because of the hadalxumadooda. Qabta Daaroodka dila, maxay tole, huwan taglaaya, balaayo dhan bay meesha ka akrinayeen. Waa laga soo tegey. Xagee lasoo maray? Jigjigaa la tegay, Jigjigaa dib gaari looga soo raacay ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso lagu inta wareeg lasoo maray. Arag, maxaa laga carari? Ma bahal baa dhexda yaalla? May, cunuf baa yaalla, cunuf. SNM baanu ahayn, Siyaad banaan ridi. War Siyaad Bar keligaa ma ridi, Xamar baa laga riday oo Majarteenka wax ka riday oo Ogaadeenka wax ka riday oo wuxuu ahaa talis xun. Haddaan anagu Daaradnimo ku garab istaagna maalintaa baanu garab istaagnayn. May, waa talis xun, kanaana ka sii xun. Kaas dowlad buuba ahaa runahe, kan waa dowlad beena, prank dowlad ah oo la rabo in adiga lagugu dowladeeyo. Ha yeelina reer Awdalow, dhaqaalihiina urursada, ha noo soo dhaafina dhe, halkaa xuduud samaysta, ciidan dhiga, waxaa tira halkaa nooma soo dhaafi kartaan. Laakiin waxaa u baahan tihiin back up support. Back up supportiga muxuu yahay? Haddii ay dadkani mushkilad idiin geystaan, xaggee ka heli kartaa caawimaad ama ciidan ama hub? Ileen SSC hubka Garacad iyo Bosaas uga soo degayay, uga soo laba degayay maaha, labada dikood baa kusoo deganayay. Guulaha ay gaareen Ilaahayna waa siiyey, saacidaad ee dadkooda walaalahooda deriskaa ka heleena wuu siiyey. Because annaga xanuun waxaa nuga ah qof gurigiisa lagu haysto laleeyahay habeenkii oodoo maqlaysa 11 guuto ayaa idin dul taalla.
Wallaahi waxaanana meydkiina saa u dhigayn buu yiri, maalin lagu qaadan maysa. Inamada halkaa joogaana umay dhalan buu yiri gobolka. Ogaada Dhulbahanto, intaa video iyo in ka badan oo qarsoon oo shirar hoose ah baa ku jiray meesha. Dadkana dad naxaya maaha, dad qaladka iska qabanaya maaha. Xadiis baa jira dhahay oo looma istaxayta ifcala maa shi'ti, xishood iyo diin haddaa ka tagto waxaad doonta samee. Marka lafa qoto casharadaada wad, reeraha dhanna baraaruji inayn xaqdarrada qaadan. Laakiin haddii xukun cadaalada iyo doorasho loo dhan yahay oo aan la is enemeyneyn oo aan la oranayn kaadi baan u soo cabnay, ilaa annagu kaadida maana cabin, halkaasaanu jaamacada dhiganaynayoo dadkan wax bari jirnay cilmige. Walaalayaalow, wax midinla lahaan karnaa wax cad wixiina ku qaata hadday ogolyihin, hadday diidaanna xuduuduuna xirta. Waa kuusoo celiyey Mike.
Waa mahadsantahay Duniya. Maya, mar hore baan maaragtay arrinkan mar horaanu baaran degnay. Markaa dee abina maaragtay waa inanka iyagii buu noqdayba oo maaragtay inan maaragtay hablaha iyagaa dhalay. Marka halkaasna hawshu way ka socotaa. Marka hanoo biqina, hanoo biqina maaragtay, maxay ahayd, hadda baqdin kuma jirno. Intanna intii maaragtay Soomaali aan sidi karnay ee maaragtay xaafada sidi karnayna waan sidnay oo 32 sanaan maaragtay dekedaha iyadoo xidhan iyo airportada iyadoo xidhan iyo annagoo weligay nin maaragtay ree maaragtay ninka buursiyo weligii meelaha kale waa lala dilay, maad aragtay. Horta maxay ahayd, xasuuq baa lanoo geysto, dilo haydo, Booramay haydo, kuwa weliba imika maanta ka talinaya iyo kuwii hore uga soo taliyeyba ay ka mid yihiin iyo kuwa siyaasiyiinta isku sheegayaba. Marka laakiin wax laga cawdo oo hore maaragtay annagu ma naqaano, laakiin hadda waxaa joogaynu ka hadlaynaa shirkaasina maaragtay inuu dhacayo oo maaragtay awooduhu ka waaweyn iyo maaragtay ree Awdal oo maaragtay maxay ahayd majority-goba maaragtay ay Awdal geynayaanna waanu ognahay. Maxay ahayd, hawshuna way socotaa. Marka hanoo biqina, laakiin Soomaalida dee abaal badan baanu ku leenahay oo annagu Soomaalida godobna kamaanu gelin, aflagaadana umaanu geysan. Soomaalida annagu abaal badanaa ku leenahay maaragtay, abaalkii waa inay iska soo celiyaan maaragtay. Marka bal waxaan soo dhaweynayaa bal Cabdifataax bay nagu soo biiray. Cabdifataax soo dhawow, hadda aragtidaada inaynu dhegaysanaa rabnaa. Qoraalkuna waa ka xagga sare ku qoran. Doodaasaynu falaqaynaynay, maxay ahayd, nin walba dhinac buu iska istaagayay iyo
Anaa ka horreeyay, lafa qoto ninka Aftaax.
Aa, ku soo waay, haddaad ka horreysa ku soo waay, ku soo amana waa dhimana.
Horta waan ni salaamay, aad baan ni salaamay. Asalaamu calaykum baan yidhi. Horta ninkaas shirka horta cid looga baraya haba yaraatee horta ma jirto. Shirkaas inuu dhaco, bartiisa ku dhaco, cid loo daba istaagaya, cid loo baraya male. Ninkaa Mustafa la yaabanayo waa dee aqliga ku jira ay aaminsan yihiin weeyaan maaragtay nimanka shaarka talanaya ee maaragtay SNM in la tashan karin iyo in maaragtay hubka meesha laga keensanayo wax laga keensanayo. Horta dadna dee cid loo daba fadhiisan maayo. Dee 91-kii lama joogayo, horta waqtiga la joogaa la eegaya waaqaca siyaasadda xalka la taagaya, Geeska Afrika xagga la taagaya la eega. Marka horta reer Awdal waqtigii hore iyo waqtigan maanta wax badan baa uga iftiimay 32-kii sano ama 33-kii sano ee maaragtay jabhadda SNM meesha ay joogtay. Marka waxyaalo badan oo maaragtay reer Awdal shalay tolay ay xiirinayeen maanta ma xiirinayaan. Meeshana dee nimanbaa iska lahaa, nimankii iska lahaa unbay wax ka noqonayaan, waxna ka burburayaan. Reer Awdal waxba kana burburi maayaan, waxna ka noqon maayaan. Nimanka idhaaha faqash baa tihiin, marka wax la weydiiyo ama wax loo sheego la idhaaho war baasha san u dhiga maahay san kala wada ee war faqashtii baad ka hadheen bay yidhaahaan. Marka horta nimankan intii wax lala lahaan jiray way soo dhammaatay waqtigii, wax damboo lala lahaan kara haba yaraatee inay jirin baan anu aaminsanahay aragtidayda. Sababtoo ah de wax
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, walaal.
Baan dhamaystirtay si walaal.
Ma waad dhamaysan doontahay, laakiin waxaan doonayaa hadalku tuduc buu leeyay, tuducda hadalka inaynaan ka bixin, ma garanaysaa? Waxaynu ka hadlaynaa shirka Borama la qorsheynayo inuu ka qabsoomo. Haddaynu dib ugu noqono faqashtii iyo waxyaabihii lays yidhi iyo hadallo beri hore dhacay, dee macna samayn maysa, laakiin bartan aynu taaganayna oo ka amba qaadayna. Waxaa jira dad badan oo reer Borama ah oo aan ogolayn, maxaan ku idhahdaa, oo ogol, sorry, ogol Somaliland.
Sida ay u jiraan rag badan oo reer Boorama oo aan ogolayn Somaliland ama reer Awdala amaba qabiilka Gadabuursiba aan idhahdaan afka ku dhufta eh. Waxaa jira rag aniga igu baloogareeyey xitaa Boorama shir, ma garanaysaa, lagu qaban qaabinayo, maxaan ku idhahdaa, in lagu dhiso dowlad la yidhaha Awdal State baa jira rag elite oo aqoon-yahana oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi oo aniga Twitterka igu balogaleeyay baa jira, oo die hard oo hardliners oo aad iyo aad iyo aad u xag jira oo xitaa Isaaqa ka xag jirsan marka laga hadlayo Somaliland, oo maxaan ku idhahdaa u arka Somaliland haddii ay ka baxaanba inay iyaga ka burburayso, oo maxaan ku idhahdaa dee manaafacaad iyo benefitba ku qaba. Oo iminka xitaa shirkaa lagu qabtay meesha lagu yidhaahdo Canada ee ugaaska guud joogay, openly, si open bay dee rag badan oo reer Awdal State kasoo jeeda, maxaan ku idhaha, gobolka amaba Gadabuursiye oo kasoo horjeeday baa jiray, oo aad bay ugu qaybsan yihiin Gadabuursigu in maaragtay, for example, la dhiso, ma garanaysaa, wax la yidhahda Awdal State iyo in Somaliland laga sii mid ahaado. Marka aad xaggaa iska dhigta Isaaqa iyo dadka kale ee, for example, stakeholderska, markaad halkaa iska dhigto, Gadabuursi keliya heshiis ma ku yahay shirka in Boorama laga dhigo? Oo sidaynu ogsoonahay, ugaaska guud waa ka mamnuuc inuu Somaliland yimaado. Markii u dambeysay ee uu isku dayay inuu yimaada
Way su-aashaada waa fahmay.
Ma aan kuu soo wadaa, walaalo, intaa doontaad hadlaysaa, in badan baa idin dhegeysanayay. Waan kuu soo wadaa. Waxaan doonayaa, eeg, waxa weeyaan hadal waliba wuxuu leeyahay meel laga amba qaado. Haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, dee waynu ognay taariikhda iyo halka laga taagnaa iyo ciddii wax tiri, waxaasoo dhan waynu ognay. Laakiin bartan aynu iminka taagana, marka aynu hore uga soconno, shirkani ma ka qabsoomi karaa Boorama isagoo ugaaska guud joogo, isagoo, maxaan ku idhahdaa, Suldaan Wabar joogo, isagoo oo intii kasoo horjeeday Somaliland ay joogaan? Shir sidii, for example, kii lagu qabtay Laascaanood oo kale ma noqon karaa? Maxaad ku qancinaysaa Gadabuursiga iyagoo aaminsan Somaliland inay leeyihiin, manaaficaadkeeda hela, ragga Boorama shida, ragga electricityga le, ragga mashaariicda ugu waaweyn hela, madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku idhaahdaa, nimanka lagu idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, iyagu dee aaminsan systemka iyo nidaamka, ma la odhan karaa Gadabuursi diyaaru ma aha shir caynkaasa in lagu dhigo Boorama oo maanta heshiisku maaha? Waxaan taa sababtaan taa u leeyahay waxay tahay shirkii maalintii dhowtolo Ottawa lagu qabtay Canada, dee rag badan oo famous oo caana oo toos uga hor yimi baa jiray oo isla beesha ah Gadabuursiye oo yidhi annagu dee shirkaas shir ummadda wada matelaya mu ahayn. Marka arrintaa bal naga sii, maxaan ku idhaha, tafaasiil naga sii sida ay suurtagal u tahay in ay reer, maxaan ku idhaha, nimankaas Samaroon ay ku midaysan yihiin shirkaa inay qaban karaan oo ay sidii garaadada nimanka lagu idhaha Dhulbahantoo qabteen oo kale u qaban karaan. Bal arrintaa maxaad odhan lahayd?
Waa aad baad horta u mahadsantahay. Horta waa su-aal fiican. Horta nimankaad sheegaysa eed leedahay waa nidaamkii aaminsan yihiin, waa ina Kooro iyo dee waxa weeyaan iyo Faratoon oo kale unbay la mid yihiin. Dee Faratoon iyo ina Kooro 9-kaa bilood dadkooga la xasuuqaya waa kuwa meesha sii dhex tegayn, weli aaminsan nidaamka, sii aaminsan oo dadkoogii goostay oo maaragtay system samaystay oo nidaam samaystay bay weli aaminsan yihiin inay nidaamkii Somaliland meesha ka jirto. Riyada noocaas ay ku aaminsan yihiin kuwaasunbay kuwaasna aaminsanaanayaan. Shirkana wuu dhacaya insha Allah billahi kariim. Sababuhu dhacay, systemku u dhacayana bartan oo kale ka sheekeyn mayno, lagama sheekeynayo, laakiin insha Allah billahi kariim wuu dhacaya. Ninka kasoo horjeesta ugaaska iyo dee nidaam ugaaska kasoo horjeestana, marka dee maba aaminsaniba inuu maaragtay bisinka loo qabtay. Waayo qof bisinka loo qabtay hadduu yahay, sandaladiisaasi ugaasku waa 19 weeyaan, waa 19 ugaas buu kasoo jeedaa. Markaa sandalada ninka kasoo jeeda, ninka kasoo horjeestana waa nin maaragtay bisinkaana loo qaban. Taasaan odhanayaa. Nimankaa aaminsanna dee waaba anaga kuusoo sheegayba, systemkanna dee waa system markiisa horeba xaaraan ahaa. Markaa ninka systemka xaaraanta weli sii aaminsan ee aaminsanaan waayey War adiga waxa lagaa qaadaya, cashuurta adiga lagaa qaadaya, adiga wax ku noqo. Isaga laftiisa xoreyn u baahan. Marka waa dadkaan xoreynay ka mid yihiin, walaal. Ninka aad sheegaysa ee kugu boolgareeyey, annaga waa lagu boolgareeyey, boqolaal baa jira, laakiin waa niman u baahan xoreyn u baahan, iyaga laftigooga in la xoreeyo u baahan. Marka iyaga laftigoogana insha Allah waa la xoreynayaa waqti dhow, lama raagsano. Waxyaala waxaa jira xaggan aanan laga sheegi karin iyo waxyaala waxaa jira maaragta laga sheegi karo. Marka systemka uu ku dhacayo, qaabka uu ku dhacayana, taasi waxa u taallaa dadka maaragtay shirka soo agaasimaya iyo dadka shirka maaragtay wada ayay u taallaa sababuhu ku dhacay. Marka taasi
Xilmaa la rajaynayaa, walaal, xillimaa la rajaynayaa inuu dhaco shirkani uu qabsoomo?
Insha Allah waqti dhow coming soon, ha raagsan, waqti dhow buu dhacaya hadduu Allah wadala ka dhigo. Waayo kolley dad baa u qabaqaabsan, dad baanan dee waxaan waqtigooga iyo muruqooga iyo maalkooga ku bixinayo oo maaragtay wada. Marka taasi waa waqti dhow, wax walba waqtigay leeyihiin.
Marka Ugaaska guud, ugaaska walaal, ugaaska guud Ugaaska guud maya, isla shirkun baan wax kaa weydiinaya.
Ha ku dhamaystiro walaal, ha ku dhamaystiro.
Ugaaska guud, waxaynu ogsoonnay markii u dambeysay uu damcay inuu Somaliland galo in rasaas ooda lagaga qaaday oo goroyacawl bay ahayd. Suldaan Wabar isaguna Somaliland ma geli karo. Bal waxaad qaabkeebay ku iman karaan baad isleedahay?
Walaal, horta waad fiican tahay oo su-aalo fiican baad weydiinaysaa, laakiin ma Awdal ugaaska guudna cidna kama xigto, Wabarna waa suldaan guud oo cidna kama xigto. Saalasa ay ku iman karaan bay ku imanayaan. Hadday nabad ku iman karayaana nabad bay ku iman karayaan, hadday xabad inay ku imaadaan ay noqotaan xabad bay ku imanayaan. Taas waxa la iska weydiinayaa bay yaraatee ma jirto. Waayo waxa weeyaan nimankani horta anigu saan u badanaya maskaxdeeda gaaban, niman waa waan iyo sidan fudud baa lagaga baxo iyo san fudud bay Awdal kaga baxayaan niman aaminsan maaha. Ninkan dictatorku xabad buu aqaanaa. Marka xabadaasa in lagula isticmaalaan anigu fikirkayga gaaban aanu aaminsanahay, laakiin siyaabahay ku imanayaan ugaaska iyo suldaan Wabar iyo dadka lamid ee waxgaradka ah, taas cidna loogu daba istaagi maayo, cidna loo sheegi maayo. Waayo saad ogsoon tahay SC iyaduba markay halganka bilaabaysay meelahay kasoo bilowda, marxaladahay kasoo bilowda waa la wada garanaya. Marka taas laftigiga haddaan tixiraano taa unba maaragtay si alla sidii markaa maaragtay ugaasku ku iman karo uu ku imanaya. Shalay haddii la xabadiyey, maanta lama xabadayn karo.
Ha, laakiin walaal, SSC, for example SSC oo kale haddaan tusaale kuugu soo qaato, SSC waxaa dhacay tiradada in lagu dhex dilay, cid aad dishay aan la garanahayn, madax jabin u badnaa, dad caana oo shiciba oo ma garanaysaa madaxdii deegaanka ah oo booliis iyo maxkamado iyo meel walba ku jira, habeenba nin baa la dili jiro oo la toogan jiray, madax jabin oo kale.
96-kii annagaba taasi maya ana Taas waa kula socda.
Ukaad, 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 ukaad walaal. Maya, waxaan doonaya
96-kii annagaba taasina soo marto, dee mooyaan baa la oran jira annagaba. Soo cabdirsan ma
Hay, 96-kii imika eeg, 2023 baynu ku jira. Waxaan kuleeyahay, yani for example, qaabka imika ay ku yimaadeen garaadadu baan ku tusaya, moogtay. Waxay ku yimaadeen dilkaa faraha badani markuu dhacay, waxa dhacday dabeetana in ay dadkii maalin maalimaha ka mid a ninkii la odhan jiray Hadraawi lagu dilay oo reer Laascaanood ahaa, isla markaasna xildhibaan ahaa, in lagu dilay baa dhacday. Dabeetana waxa dhacday mudaharaad weyne dhacay. Mudaharaadkii weynaa markuu Boorama ka dhacay, Boorama yaana odhanin, Laascaanood ka dhacay, waxaa dhacday markaa in, ma garanaysaa, in ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadka reer Laascaanoodii inuu markaa yidhi, ma garanaysaa, waa inaanu haddaanu nahay Dhulbahanta shiraa oo aanu garaadadii oo dhan oo uu Garaad Jaamac Garaad Caliyino mamnuuc buu ka ahaa inuu waddanka yimaado. Dabeetana isagaa markaa miiska garaacay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa miiska garaacay oo yidhi dhammaan garaadadii Dhulbahanta oo dhan waa inay gudaha soo galaan oo ay dalka yimaadaan oo shir qabanqaabiyaan. Cabdirasaaq Khaliif oo xukuumadda ku jiray iyo rag badan oo kale ayaa markaasi aqbalay oo go-aankii qaatay. Muuse Biixi waa laga dhaadhiciyey garaadadu inay waddanka soo galaan. Shirka sidaasaa lagu qabtay. Sidaasuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku yimid oo markaa isaga laftiisu sida iminka ugaaska guud oo kale mamnuuc uga ah. Laakiin dee waxaa jiray FNTs baa jirtay ka horreyso, dilal iyo dhiig daatay iyo dad mudaharaaday ayuu arrinkaasi shirkaasi ka soo hoos baxay.
Kan Borama, maadaama aynu ognahay Suldaan Wabar iyo ugaaska guud labaduba inay mamnuuc ka yihiin inay dalka yimaadaan, qaabkeebaa lagu baaqi karaa baad isleedahay ku iman karaan?
Walaal, waaba kuwa sheega, waxaan ku yidhi systemka alla sida alla si ay ku iman karaan, hadday xabad ku iman karaan, xabadda waa ku iman karaan. Alla si ay ku iman karayaan shirkaasi suldaanka iyo ugaaska guud way ku imanayaan. Shalayna maanta maaha. Hadda eeg hadalkayga marka horaan afeef ku yidhi, shalayna maanta maaha. Shalay haddii ay dad ka mid ah oo maaragtay systemka ku jira oo maaragtay ilaa hadda ku jira ay aaminsanaayeen in si yaro fududun ugaaskana lagu celin karo, laguna celin karo, wax kale lagu celin karo, maanta maaha baan kuri. Marka alla si ay ku iman karayaan way ku imanayaan, taasina way imanaysaa. Dee dhulkan hadda iyagaa iskale oo waxa weeyaan waaba wadayba sii furaysaaba. Mid kalena ku darso hoosta ka saaray, haddii maanta marka ay yidhaahaan markaasi waan tegaynaa oo loo diido, waday sii furaysaa. Eg, dadka oo diyaarsan oo gudi iyo dibadda inta yara systemkan aaminsanee xaaraanta aaminsana, dee waa iyagu waktigoogay, waa iyaga la xoreyn, laakiin waday furiyo haddii loo diido waa waddada ugu wanaagsan een u baahannahay inay noo sii furto, waayo halgankaaba sii furmigo hore usii soconaya. Marka waxa weeyaan dad badanna kulley kusoo yeenay oo ku dheereeyey, cid looga daba fadhiisanaya haba yaraatee ma jirto. Ama hala diido ama hala doono, systemkani waqtigiisa u dhammaaday. In badan baa laga baryayey war systemkan hal waxa lala lahaado, war waxa lala lahaado, way diidanayeen. Annaga un, annaga un. Marka iyagaa ismahadiyey dadka systemkan ee ku faa'iiday, reer wadana faa'iido kuma hayaana, laakiin dadkii systemka ku faa'iiday ee maaragtay xitaa nimanka maanta meesha la jooga uu ka mid yahay maaragtay aw Maqas uu ka mid yahay, uu ninka Siilic la yidhaahee Maqas uu ka mid yahay. Hadduu isagu laftigiisu ogaaday in meeshan cidbay la lahaan karin, isagoo dee damiinta dhexdu ka qalinaya, waa isagana laftigiisu waa loo soo socdaa. Sababtoo ah bal iyaga u fiirso, waxay fahmi waayeen war systemkan maadaa aad sheeganaysaan 32 sano iyo ka badan baad jirtaan, wixii shalay aad diideen maanta bal niyo wax ka hagaajiya oo systemkan wax ka hagaajiya layidhi, way fahmi waayeen. Marka waqtigoodii baa dhammaaday. Hadda iminka wax gorgorta lala galo oo la sasabo oo la yidhaaho system kala lala lahaanaya iyo Somaliland baa lala lahaanaya ma jiraysa, insha Allah biillahi kariim. Systemka waxa soo socda reer Awdal inay isku tashadaan, cashuurta inta laga qaaday 100-ka milyan laga qaaday inay iyagu dib u gashadaan, inay iyagu dib u maalgashadaan gobolkooga. Ninka ma odhanaya agaasimaha maanta Hargeysa ku faraxsan inuu maaragtay dadkiisa la caburo ku faraxsan, isaga agaasimaha.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaa soo galay oo speakerka soo qabsaday Maxamed Dhiirane. Maxamed Dhiirane waa raggii qabanqaabinayay shirkii, ma garanaysaa, ka dhacay Ottawa, oo odayaashii xogogaalka ka ahaa, waaba raggii qabanqaabinayay shirkii Ottawa ee ogaaska guud ee Gadabuursi uu yimid. Marka Maxamed Dhiirane, maadaama xogogaal gaar u yahay, waxaan doonayaa bal inaan idinka yar horreysiiyo idinkoo iga raalliya. Maxamed Dhiirane aan bal dhowr su-aalood weydiiyo ku saabsan shirkaasi. Raalliga waa Cabdifataax iyo Gabaso, waan idiin dhiibayaa, xanaaqina, laakiin de waa xogogaal Maxamed Dhiirane. Marka waxaan doonaya, Maxamedow, bal nooga waran siday suurtagal ku noqon karto in ugaaska guud oo waqti xaadirkan Somaliland mamnuuc ka ah inuu shirkaasi Boorama aan maqlay in la samayn doono ama lagu qaban doono inuu kasoo qeybgeli karo, iyo waxyaabaha haddii uu shirkaasi qabsoomo kasoo bixi kara. Ma waafiqi doonaa statementkii aad kasoo saarteen Ottawa, aad kasoo saarteen Canada, war murtiyeedkii aad kasoo saarteen mid u dhigma amaba mid lagu daadafeynayo, maxaanku idhaahdaa, jiritaanka Somaliland inaad samayn doontaan wax la yidhaha Awdal State uu kasoo bixi doono, iyo siduu suurtagal ay u tahay maadaama Suldaan Wabar labada nin ee ugu maanta Somaliland dee mamnuuca ka ah, sida ugaaska guud iyo Suldaan Wabar, siday uga soo qeyb geli karaan shirkaasi, xilliga la qorsheynayo inuu qabsoomo, iyo above all sheekadan la leeyahay garaadkii guud ee Dhulbahante iyo ugaaskii guud ee ayaa ku kulmay Addis Ababa.
Bal arrimaha noo taataabo.
Halo, ima furnaan malaya, mi furan yarta mike?
Aw kuu furay, waad hadli kartaa, Maxamed Dhiirane.
Waxaad maqlaysaan?
Si fiican, si fiican baan ku maqlaya, anuu ku soco.
Haya, waad salaamay, waad salaamay dhalinyartana. Waan ma jeclay inaan ka waa dadun baa ii yeedhay, waan iska sugi lahaa, dhib male, waan iska sugi karaa xataa hadday hadlayaan, imikumaan soo galay.
Maadaamaad xogogaal u tahay arrimahan, dee qofku ka xogogaalsan yahay waa in, ma garanaysaa, priority-ga la siiyaa. Saasaan kugu dhiibay, waayo wax badanood og tahay dee ayaabaad naga soo afjari lahayd. Ha, ku soco. Ha, ku soco.
Ani los buu leeyahay, connection loose. Hadda waad imaqashaan, soo ma?
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan.
Hani oo mee shirku waa sax, uu dhammaaday si fiican oo guulu ku dhammaaday. Ugaaskii guud ee Gadabursina wuu joogay, qodobadii laga soo saarayna waa aragteen oo waa laydinla wadaagay bulshada Soomaaliyeed iyo meel kastoo joogta iyo Somaliland intaba waa lala wadaagay. Intaasi waxa weeye dee hortaan inta yar su-aashaad weydiiso wax yar baan ka horreysiinayaayo. Meeshii Somaliland la odhan jiray dee waa taasoo waad aragtaa oo waxa weeye laba maamul baa ka samaysmay. Maamulkii SSC half gobolladii barigu way la wareegeen. Waxaa isku soo hadhay intan Somaliland hadda loo magaca ku soo hadhay, Isaaqiyo Gadabuursi baa soo hadhay. Marka Isaaqii Gadabuursi maxay iska dul fadhiyayaan? Yani su-aashaasaban adiga ku weydiin lahaa. Waxalla waxay iska dul fadhiyaan Isaaqii Gadabuursi mar haddaanay dowladnimo dowlad aan samayn karaynin ma jiro. Marka kii xataa aaminsanaabaa maanta ee hore u aaminsanaa meeshu dowlad bay noqonaysaa, xuduud baa la gaarayaa, ictiraaf baa la gaarayaa, wixii oo dhani biyo codhaashay noqdeen after 30 years. Wixii oo dhani in jeebadaha lacag lagu shubto, dadka lagu laayo, maamul mafia criminally ka soo baxo, waxaasay kusoo gebagabowday. Marka xataa kuwii ku jiray ee maamulka aaminsanaa ee xildhibaanada ahaa ee ina Samatar lahaa ee Abiib lahaa, wadinkii Abiib maqlayay maalintii dhaweyd amboora ma isugu nimaada lahaa ee u baaqayey annaga iskaba dhaaf, qolyaha iyagan dibadda ee shirka qabtay iska dhaafe, kuwii ku dhex jiray ama xisbi doonayay inuu samaysto ama maamulka ku dhex jiray ee magaranaysa xildhibaanada ahaa baale Booramaan iskugu nimaadno. Markuu baaqaa jeedinaya, maxay ujeedadu tahay? War meeshii way dhammaato, dal ma jire, dee waxaan iska dul fadhinaa Isaaq ma jire, in hala kala tashado, Isaaquna ha tashadaan oo dee hadday magaranaysaa Garxajis iyo Bahay Door laba maamul kala samaysanayaan iyo hadday mid iskugu tegayaan na ha samaystaan oo magaranaysaa Isaaq muxuu ahaa iyaguna ha samaystaan. Dee halkan waa caqliga qura, waa waxa qura maanta optionka qura jooga weeyi. Ciddii aan taa garanayna dee waa cid waxba kala ogeyn oo ahbala weeyi. Markaa saasoo shirku waktigiisa ugu soo beegmay, baaqyada ka soo baxaya dhinacii Booramana waa adigaa arkaya, halkanna baaq baa ka soo baxay oo wixii dee haddaan eeg dalka waxa lagu sameeyaa laba arrimood unbaa dalku ku jiraa. Dalku in heshiisye laysku gaadho oo xeer la wada samaysto oo ma garanaysaa la samaysto dastuur la wada samaysto, sidaa dalka lagu wada yeesho wax ku noqdo, iyo in xoog lagu qabto. Tii xooggii baa la isku dayey in wax lagu qabto oo in Cali Khaliif baa isku dayay xataa inuu wax lala qaybsado oo bal aan wax wada qaybsana yidhi. Reer Awdal way isku dayeen marar hore oo waa kuwii documentka soo saaray ee halkaa banaanka usoo dhigay, war waxaanad wadaan wax fiican maahine, waqtigii Siiraayay ahayd aan dib waxa loogu noqdo oo magaranaysaa dastuurkii ha la furo oo waxa la sameeyo. Waxaasoo dhani may maqlaysaan?
Ha, si fiican, si fiican, Maxamed Dhiirana, ku soco. Ha, si fiican baan ku maqlayay, uu kaa yar googo-ayaa waad moodaa. Maxamed Dhiirane, ku soco, ku soco.
Hallo.
Ha, Maxamed Dhiirane, waa ku maqlaya si wanaagsan baad ku soco.
Meesha
Ha, ku soco, ku soco, ku soco. Ha, ku soco, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Hallo.
Waan ku maqlayaa, Maxamed Dhiiranow, waan ku maqlayaa.
Siciido, qadkaa ka xun. Waxaynu samayn intaa uu soo gelayo. Bal anigaa u horreeyay waan u malaynaya, mise cid iga horreysay baa jirtay?
Mee, adigaa ku horreeya, ku soco Maxamed Dhiirane, waan soo celin doonaaye.
Horta waa idin salaamayaa dhammaan marsharafta meesha ku jirta. Si gaara waxaan u salaamayaa reer Somaliland meel kastoo ay adduunyada ka joogaan. Horta reer Somaliland mid un ha ogaadaan, waxa weeyaan labaa kala jira, ma ogtahay? Mid waa xukuumad haatan talada hayso, muddaxileedkeedu 5 sannadood iyo labadaas sane loo kordhiyey.
Ha, Maxamed, ma maqlaysaa?
Ku maqlayaaye, ha, waxba ku maqli waayeba.
Bal ha dhamaysta Cabdifataax owe, waad soo noqon Cabdifataax owe, ha dhamaysta isagaa microphone.
Ha, okay, ma ku socdaa?
Ha, bal ku soco. Waxaan doonayaa shirkan horta la sheegayo Garaad Jaamaca Garaad Cali iyo ugaaska guud inay ku kulmeen Addis Ababa, noo confirm garee shirkan technically siduu suurtagal uga noqon karo Boramana. Isagana waxaan doonayaa inaad noo taabato, maadaama aynu ogsoonahay ugaaska guud markii uu damcay inuu tago Somaliland ee u dambeysay inay goroyacaw lahayd oo rasaas lagu furay. Marka siday suurtagal u tahay inuu gudaha soo galo?
Adeer, dadkii gudahaaba shirka ku baaqay bee sonigii idiin sheegayay. Xildhibaanadii baa shirka ku baaqay in gudaha Samroon iskugu yimaado oo ugaaskuna hogaaminayo oo qurbaha laga yimaado. Maxamed Abi baaba ku baaqood maqlayseenay. Ma cid baa hor joogsan karta? Cid alla cid joogsan kartaa ma jirto. Nidaamkii meeshuna wuu burburay. Markaa Boorama waa la isugu tegayaa, ugaaskii baa hogaamin doona, xildhibaanada kuwa halkaa jooga wixii aan muxuu ahaa hagaagsan dee magaraysa wax kala garanayaa way imanayaan, wixii dibadda ka jooga waa la isugu tegayaa, dee waa la kala tashanayaa. Isaaqiigada bulsho way kala harti wuu tashaday oo wuu baxay, isaaqiigada bulshana maamulay kala samaysanayaan. Dee maamulkaagii kingdomkii ka samaysa, muxuu ahaa, geopolitics oo meesha adigu halkaa ka samayso. Wax dambo dee hadhay ma jiro. Eeg, mar haddaan dowladnimo jirin, eeg, ictiraaf ma jiro, dowladnimo ma jirto, xad ma jiro, maxaa la iska dul fadhiyayaa? Wax la iska dul fadhiyaa ma jiro. Ma afartan criminalska ilaa 90-kii ummadda hor fadhiyaa la sugayaa? Ciidanna ma jiro, ciid alla cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waxoogaa Sacad Muuse yaa xeebta joogjoogi jiro, sigaar ka ganacsadaa beryihii hor joogi jiray, kuwiina Gooja Caddaal geeyey ku dhammaadeen. Cid alla cid joogtaa ma jirto gobolkan. Wuu soo gelayaa ugaasku, gudahana looga baaqayaa, meel kastaa looga baaqay, dibad iyo meel walba. Annagoo la soconno qolyaha iyagana halkan ku qabanay shirka oo qurba joogga iyo maamulkan cusub ee loo sameeyey Awdal State Movementna wuu la socdaa. Marka halkaasaa la isugu tegayaa dhowaan. Marka arrintu imika waxay saaran tahay halkan Gacanlibaaxna waa tan jabhadda fuushan ee wixii nidaamkii yaryaraa iyo wixii dee u socon waayey. Marka waa la kala tashanayaa, Booramana wuu tegi doonaa dhowaan. Dee saasay arrintu ku socotaa, muxuu ahaa Siciidow, ay kusoo dhammaanaysaa. Marka wax weyn oo adagba maahaba, waxa weeye laba maamul baa meeshii ka jira oo SSC way goosatay. Intii isku soo hadhayna way kala tashanaysaa, waaba intaa uun. Cid hor joogsan kartaana ma jirto. To be honest with you, halkaa Garxajis baa fuusha, buurtaa fuushan, maamulkiisii ka samaysanaya, Hargeysuu soo degaya, Burcuu gaadhsiinaya, Ceerigaabuu gaadhsiinaya. Awdalna halkan way maamulkeedii bay samaysanaysaa. Waxoogaaga yaree baha iyo doore ku warwareegayey, muxuu ahaa, jeegaanta ku warwareegayeyna, dee waxa weeye 30 sano wayba dharkiinaha iska socdaan, waaba intaa maamulka waxa la isugu imanayaaba. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waad mahadsantihi.
Aad baad u mahadsantahay. Bal nala joog Maxamedow, kolley su-aalo dhowrana waan ku hayaa. Cabdifataax, ku soco.
Waa mahadsantahay Siciidow. Marka hadalkayga hore aan ku noqdee, horta Somaliland iyo xukuumaddan iminka talada haysaa waa kala laba. Xukuumaddan muddaxileedkeedu waxa weeyaan 5 sannadood iyo labadaas sannadood ee loogu daray. Somalilandnimaduna waxa weeye, Somaliland waa la yaqaanaayo, sharax badan uma baahna, laakiin dib baan idin taariikhdeedu ku yar celinayaa. Waxa weeyaan 1988-kii waa xilligii ugu adkayd ee dowladdii Siyaad Barre iyo beesha reer Sheekh Isxaaq iska hor yimaadeen. Waqtiga beelahan galbeedka iyo bariguba waxay toos ula socdeen dowladdii Siyaad Barre. Adigu wixii dhacay dhac, wixii laysku dilayay laysku dil. 1991-kii markii Somaliland gooniistaageeda lagu dhawaaqay, weliba qolyaha galbeedka ee Samaroon ayaa soo jeediyey in Somalilandnimada lagu liqo in la aarsado.
Oo ay ka dhignayd it means in la cafiyo cid kastoo dowladdiisii aad bare la shaqaynaysay ama qayb ka ahayd. Afiskaa Somaliland baa horta lagu kala nabad galo, beelaha Somaliland ku kala nabad galeen. Maantana in Somalilantii lasoo wada celiyo ayaa heshiis lagu ahaa oo shirarkii Boorama ka dhacay iyo meel walba lagu saxeexay. Sidii baana dee lagu ahaa Somaliland oo laisugu wada duubnaa oo Somaliland ay u soconaysay 30-kaa sannadood. Maantana waxaan qabaa nin kale Somaliland hala kala jarjaro inuu dib u soo celinayo colaadii 88-kii oo nafo badan iyo dad badan ay isku dhiman doonaan oo meeshu ay gey colaadeed isku bedeli doonto. Si aanay haddaba taasi u dhicin, waynu ognahay Somaliland meel ay ku kala jabtay ma jirto oo ay ku kala noqotay maamul goboleedo reer hebelbedda ay maamul goboleed samaysteen. Iminka degmada Laascaanood oo keliyaata dee maamul goboleed ma noqonayso, waana tan dee iminka qorshaheedii la waday xuduudka lagu sugayo. Marka reer Boorama mid baan usoo jeedinayaa, waxa weeyaan dee niow haddii hadalka la riixriixo ma qurux badnaa. Maanta maalinay Boorama ka qurux badan tahay, ka wanaagsan tahay, oo ay ka dhismo wanaagsan tahay, oo ay ka horumarsan tahay, oo ka aqoon badan tahay, oo ka waxbarasho fiican tahay ma jirto. Marka anigu ninka maanta shir ku baaqaya ee wuxuu tabanayaa aanay jirin ee rabshad ka dhex wada Boorama iyo beelaha Somaliland wada degan ee doonaya inuu kala jaraa, waxa weeye godobtii Somaliland lagu liqay 1988-kii dowladdii Siyaad Barre u geysatay in dib loo soo fiqi doono, reer waliba kala aarsan doonaan. Markaasi aanay taasi u dhicin, oonay oon ku celinaya mar kale, oonay taasi u dhicin oo loo kala aarsan oo beelaha reer Somaliland aanay isugu dhammaanin, waxa weeye Somalilantii lagu kala nabad galay in dee wanaag lagu wada joogo. Wixii saami qaybsiga oo laga wada hadli karaa, laakiin Somalilandnimadu marnaba gorgortan geli mayso, waayo dad badan baa u dhintay, dad badan baa u baqan, dad badan dhiigoodii bay tahay, dad badan baa tacab ka galay. Marka in wax la wada dhisto mooyaane, laakiin ilama aha in la kala jari karo. Marka waa salaamaya, aad baa mahadsantihi.
Haa, waxa weye geopolitico.
Galab wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan u malaynayaa ninka odaga ah ee Siciidow, ma maqlaysaa?
Walaal waaba kaa soo horreeyay Cabdifataax oo gacanta
War ima soo horreynay, war ima soo horreynay meesha.
Maanta dhan baa waxa weye ka dhacayay, laakiin inaad waxa Weye dee inaad maantana gacantii ba i taagneeda.
Waaba ka dhacay. War bal horta sugu in adeer, waayo waxaan malaynayaa
Ku xigay baan filaya.
De horta waaba dhacdhacayay, waxa weye khadkina waa iga xumaayo meel waxa weye ma garanaysaa hadda.
Hadla cabanaysaa, bal iska hadal, iska hadal.
Dee Guumeys baan joogaa xoogaha, khadka ma fiicna. Marka waxa weeye og waa ii muuqatayo khadkana waxa weye anteenadii. Marka inaad horta waa idin salaamayaa. Waxa weye ninkii geopolitic ahaa waxaan filayaa inuu call ku jiro ama khadka ka xun yahay. Cabdifataax oo laftiraaga horta waa ku salaamaya ina adeer Cabdikariim waa salaamayaa. Waxa weeye sarkaal waa salaamaya, ninka maxbuuskayga u saaran yahay profileka aad baa kuu salaamay. Hiba 100 jir aad baa kuu salaamayaa. Ani horta waxaan soo ogaaday shirka ugaaska oo ka dhacay Boorame iyo waxa weeye hadda isimada reer SSC iyo waxa weeye waxa ay wada kulmay Addis Ababa ugaaska beesha Samaroon ama beesha Gadabuursi. Marka waxaan soo ogaaday qodobada oo waxa weeye oo shirka ka dhacay, waxyaalaha laga hadlay iyo marka ugaaska horta wuxuu dalbaday in maxaabiista Samaroon loo soo sii daayo oo waxa weeye ma garanaysa aan waxba la yeelin. Iyo midda kale wuxuu codsaday in aan saldhig military looga siiyo gobolka Sool si loogu tababaro ciidamada xaqudirarka Awdal Defense Forces. Marka waxa weeye saldhig ba xagga waxaa la rabaa in 800 oo wiil haddii ugaaska soo wado oo la rabaa inuu jananka weyn Janaraal Cabdirashiid Xuseen Fiin Cabdimadoobe loo yaqaano inuu tababaro oo waxa weyne dhowaan marka shirka Boorama dhaco, haddii waxa weye Somaliland waa haddii ay Somaliland waxa weye isku dayda inay dee sidii dhaqan xumadii ay Laascanood ka samaysay isku dayda in waxa weeye washamsi lagu qaado. Niyow taana waa taa weeye. Niyow Cabdikariin, horta khudbada waa dhegeystay. Waxaa tiri Somalilandnimada iyo waxaa waxbaa sheegtay iyo Laascanood degmo noqon mayso. War niyow shalay waxaa lahayd ina adeer waxa weeye Laascanood wax dhulka ma guuro, dadkaa guuro, Laascanood laga bixi maayo. Maanta waxa weeye Laascanood waxaa ka dhacay waa aragtay. Ninka sarkaal sare u saaran waa maxbuus, gurigaygu ku xiran yahay. Wiil yar oo waxa weye 17 jir ah baa dhawriya, istaag fadhiiso, istaag fadhiiso. Soo ma arkis ina adeer? Marka delusionka ina adeer iyo khiyaaliga iyo riyada ina adeer gacli waa inaad ka kacdaan weye.
Caddaantu waxay tiraahdaa "Smell the coffee" bay tiraahdaa, qaxwaha uriya oo hurdada ka kaca. War meeshan qaran ma jira, ilma adeeryaalo.
9 bilood maxaad Laascaanood uga soo saari weyday?
Waxa weeye Maxaa tiri, Cabdi?
Su-aalaan ku yar weydiiyey, waxaad tiri
Ukaadi, Cabdi Cabdi Cabdi, ukaadi, maaragtay dee waa hadashay ninka fikirkiisa jeediyo adigu waxaagaa
Qalad ciidanka dhexdiisa ka dhacay jaanis aad ka heshay bay ahayd.
War sawida usoo tuurka hoostiganiyo.
Laakiin 9 bilood baad lahayd waxbaa la leynaya, waxbaa la xasuuqayay 9
Ukaadi, ukaadi, mayna meesha maran dee mayna furan, waxaa furnay in la
Waxaan kuu sheegay horta, Cabdikariinow, horta waa inaad fahanto waxaan horta anagu reer SSC marka la yiraahdo, annaga waxa wax kasta waan isu dhannahay, hanti, aqoon, khibrad dagaal. Waxaan mar kale leeyahay Somaliland baa magaalada waxa weeye duqaysay. Waxaa la rabaa horta in ictiraafka siyaasiyiin laidinka soo xiro. Markaan siyaasiyiin idinka soo xirno, waxaan rabnaa sidii dee ma garanaysaa waagii faqashtii la yaqaanay in waxa weye guryaha laidinkugu daato. Waxa weye hadda waa maqasheen.
Wani khalaas kaale, adigu ma attention seeker baati? Meeshan Boorama laga hadlaya Laascaanood.
Shut up, Hadla.
Wani shut the fuck up, dadka uga baxniyo meesha way xanuunsanaysaa. Attention seeker, meeshan Awdal baa laga hadlayay, Somaliland. Adigu faraa ka qabo, dowlad baa maxaa kuwaalay inuu dadka qadari.
Awdalta lagu
Dadka qadari, dadka Awdal baa meesha laga hadlaya, ka baxniyo attention seekernimada iska dhaaf, u ogolo dadka waqti helaan.
Ciidamada 1000 wiil oo Samaroon oo waxa weeye garanaysaa Hargeysa idinkugu soo daato.
Dad adeer siidow meesha maamul ninkan Waar haadha niyo Somaliland dowlad baa tahay faraa.
Gooja Cadde ka dhacay baa ka
Aynu ismaqal, aynu ismaqallo, aynu ismaqallo, aynu ismaqallo, aynu ismaqallo, haynu ismaqallo. Bal raalli ahaada, waxa weeyaan hadal hadal ma dheera. Ninkan reer SSC, kelmadaada dhammayso haddii Ilaahay yidhaahdo, gudbi. Mawduucu waa Borama iyo shirka Borama. Waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclahay bal inay reer Borama inooga warramaan shirkaasi siduu u qobsoomayo, technically siduu possible u yahay, supportka uu haysto shirkaasi. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ma taageersan yahay shirkaa? Ma kasoo qeybgeli doonaa? Ragga kale eliteka ah ee kasoo jeeda beesha Gadabuursi iyaguna ma kasoo qeybgeli doonaan? Maxamed Dhiiran oon aad u jeclaa inuu waxyaabo badan inooga sheego shirka, maadaama odayaashii qabanqaabinayay shirkii ka dhacay Ottawa, Canada, ina wuu inala joogaa oo aan islaha aada uga wareyso. Markaa Qalas, aad baad walaal u mahadsan tahay, laakiin maadaama oo reer Borama uu focusku saaran yahay shirkaa, bal reer Awdal inaynu xoogga saaro inay ma garanaysaa inoo sheegaan. Waayo waxaa jira rag badan oo reer Awdal oo anigaygan igu baloogareeyey xitaa, ma garanaysaa, soo qaadidda shirkan inaan soo qaado, oo aaminsan Somaliland hadday duntay inay iyagaba ka dumaysaba ayaa jira. Weliba dhalinyaro mutacalimiin ahoo halkan soo gala oo Facebookyada iyo meelahan uga ololeeya, maxaan ku idhaha, qadiyadda Somaliland. Rag badan oo igu baloogareeyey oo arrinkan kasoo horjeeda Awdal State baa jira. Shirka laftiisa oday Axmed oo odayaasha halkan soo galaa waxa weeyaan uu runtii muu taageersanayn. Marka sibood intee leeg buu shirkani ka haystaa? Haddiiba uu suurto galo shirkani ka dhaco gudaha Boorame, isbeddel noocee buu keeni doonaa? Waayo waxaynu ogsoonnahay kii garaadadu isbeddel khayrulcaadi u keenay. Cabdikariin oo kale markii dhaweyd hadlaya Cabdikariim walaalkii, waxaan u sheegayaa maanta United Nations Security Councilkii ayaa Khaatumo State waraaqaheedii kusoo saartay iyo madaxweynaha Khaatumo State. Waa unprecedented, waa wax run ahaantii dee waa arrin aan shalay toole oo laakiin maanta xaqiiqoo jirta. Mar haddii jamciyaddii qurumaha ka dhexaysay ee ma garanaysaa u qaabilsanayd amniga dunidu ay maanta SSC ay kusoo saartay waraaqaheedii iyo resolution ay leedahay nimankaasi waxay qabsadeen dalkoodii, iyagaana maanta maamulo, madaxweynihii SSC na ay carabka ku dhufteen. Dee diblomaasiyaddii Somaliland lagaga adkaa, dagaalkiina Somaliland lagaga adkaa sida xaqiiqada ah. Marka haddii ay arrinkan imika intii ka dhacday meesha lagu yidhaahdo Laascaanood, shirkii ka dhacay garaadada 15-ka cisho socday, kii oo kale hadduu ka dhaco Borama, miyaanay soo gebagabayneyn intii isku harsanayd ee lalahaa Somaliland? Miyaanay arrinkani soo gebagabayneyn haddii ay suurtagal noqoto? Waayo don't forget, ugaaska guud markii u dambeyso damco inuu Somaliland tago, rasaas baa ooda lagaga qaado. Garoyo Cawl ayuu damca inuu kasoo galo xuduudka Etoobiya iyo gobolka Awdalka la leeyahay Etoobiya, rasaas baa ooda lagaga qaaday. Suldaan Gobar ninka la yidhaha waa nin hubaysan, isaguna waa ka mamnuuc. Marka haddii raggaasi yimaadaan oo ay shirka halkaa ku qabsadaan, Ma la odhan karaa waa the end of Somaliland? Yani barigii waynu ogno, gacanta kuma hayno. Galbeedkii hadday ka bilaabanto oy ka declare gareeyaan Boorama dhexdeeda Somaliland kama mid nihin, miyaanay dhammaystirayn Somaliland jiritaankeedii iyo intii isku harsanayd inay ku kala tagto? Arrinta kale ee iyaduna extremely importantkii waxay tahay, miyaa la hor istaagi karaa? Oo sidaa uu ku sheegaya Maxamed Dhiirane, xildhibaano baarlamanka ku jira Somaliland baa ku baaqaya in la tashado, in laysu yimaado. Odayaashii taageersanaa ururka Horseed ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar laftooda ayaa iyaga laftoodu ku baaqay, magaranaysa, professorku inuu yimaado oo abaanduulo reer noqdo. Waxyaabo badan baa markaa meeshii ishuursan. Haddii laakiin ay suurtagal noqoto, hadday suurtagal noqoto inay shirkaa ku qabsadaan magaalada Borama, shirkaasna laga declare gareeyo Awdal State, maxaa hor istaagi karaa? Waa arrintaan doonay. Markaa Qalas, waad mahadsantahay walaalo. Bal qolyaha reer Borame kalena aynu siino. Aad waxa u kala yaqaana reer Borama ninkan saaxiibka, ma garanaysaa, Professor ayaa Goofane ayaa aad u kala yaqaana. Bal markaa waxa weeyaan, gabagabadii maxaad is leedahay, Qalaso, waad ku support garayn kartaan iyo shirkan ka dhacay Addis Ababa ee garaadka guud ee Dhulbahante iyo ugaaska guud ee Gadabursi ku kulmeen? Ma waxaad leedahay arrimahaasaa laga wada hadlay? Soo koob, soo gaabi, microphonekana soo gudbi.
Adeer.
Haa, mahadsanid. Waxa weeye
Oh my God, this guy.
Horta Waxa weeye waxa laga hadlayna waxay ahayd sidii loo qaban qaabin lahaa in 800 tirada tira ciidan gaaraya 800 ilaa 1200 oo nin lagu tababaro saldhigga waxa weeye Sool oo jananka ciidanka Cabdimadoobe hoos yimaado, isagana nin military oo waxa weeye khibrad badan loo waxa weeye ilaa Masar iyo waxa weeye kasoo tababartay iyo Turkiga. Marka taana waa taa. Anigu runtaa sheegaya, waxa weeye geopolitiga horta Awdal waxaa dan ugu jirto inay Somaliland is hor istaagto ugaaska iyo isimada, inay cadaadisana danba ugu jirto, waayo waxaan shidaal bay u noqonaysaa, way sii dhiirigelinaysaa. Maanta waxa weeye Soomaalidu horta iyo qabiilada Soomaaliyeed waxayse ka kaftameen waa isimadooda weeye. Maanta haddii la yidhahdo isim baa magaaladii loo diiday, magaaladaas lagama seexanayo. Waxa weye ilaa cunuga guurguuranayo baa waxa weye fargeeta soo qaadanaya.
Warmuu soo koob haddaba, waad sheegtay intaas kusoo celcelin.
Hadda walaal, yaa iga soo dhexgelaya mayga, walaalle?
Siciidow, bal soo koob kula ninkan odag.
Qofka yaa qofka
Ma soo koob walaal bas.
Haddii geopolitigo dadka mayga iga dhexgelaya dee qabad inaad waa
Waradha arrimahaygaan ka tashananaaye, bal naga soo koob, Qalasow, inaad
Meeshan aduu arrimahana ka tashanayna waa maxay? Meeshan Awdal baa laga sheekeynayaa. Awdalna waxa weeye Professor Goofana u fadhiyo.
Waa Awdal yaad ahayd adigu, Dhulbahantaad ahayd. War Ilaahay baa garanaya niyo.
Siciidow, su-aal baan doonaya weydiiyo. Niyo qalaasnaa dadkaa daba tixgeliyo iska dhiga may niyo.
War meesha waa burtay niyo, makhaayadii waa burtay, brother. Runta idiin sheegaya, nimanka Awdal
Qofkan foosha xun waa maxay? Baayida
bay dhisanayaan.
Waan gartay walaal.
Qofka foosha xun waa maxay?
Waan gartay walaal. Bal wax waad mahadsan tahay. Bal qoladan iyaguna doonaya inay hadlaan, iyagana aynu time siino. Hibo ayaa in badan gacanta u taagnayd. Hibaan microfonka ku wareejinayaa. Hibo, arrintan sidaad u aragtaa, Hiboy? Dadku had iyo jeer Soomaalidu, Hiboy, waxay jecel yihiin waxa jooga iyo ficilka dhacuun inay wax ka yidhaahdaan, laakiin waxa soo socda inta badan dadka indhergaradka amooye inta badan dadku ma arkaan mana falanqeeyaan. Waxaan jeclahay anigu inaan had iyo jeer aynu falanqeyno waxa pipelineka kusoo jira. Shirkani pipelineka kusoo jira waxa isku arkay ugaaska guud ee Gadabursi iyo nimanka lagu yidhaahdo ugaaska guud ee Dhulbahante magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa laga hadlayaana waa shir qabanqaabinta shirka Borama oo la rabo halkaa in laga declare gareeyo waxa la yidhaahdo Awdal State, oo lagu soo, maxaanku idhaahdaa, lagu programka lagu bilaabay waddanka Canada. Waa kii murmurtiyeed ka soo baxay shirkii ay ku lahaayeen. Marka Hiboy, sideed u aragtaa arrintaa? Ma la hor istaagi karaa? Xukuumadda Somaliland ma hor istaagi kartaa bay kula tahay?
Waan idin salaamay. Horta dee xukuumad.